Waa tahay madashii hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay madax dhaqameedka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ugaaska dhaqan ee beelaha Muruursade ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu u sameeyey madal casa sharaf ah, waxaana halkaasi saaxiibayaal ka dhacay dagaal afka ah oo u dhexeeya qeybo ka mid ah garaadada ka tegay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku kala qaybsamay taageerida xad-dhaafka ah ee ay u muujiyeen hogaamiyaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo gebi ahaanba sawiradii ina Garaad Cali ka saartay boggeeda Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo saaxiibayaal qodobo kale oo dheeraad ah ayaan ku eegaynaa qodob wareedkeena. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay saaxiib markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo dadka halkan kaga xidhan dhammaan dhacdooyinka. Waa tahay magaalada Muqdisho habeennimadii xalay toola ahaa waxaa ku qabsoomay kulan casho sharaf ah oo uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey xubno madax dhaqameed ah oo qeyb ka ahaa madal caleemasaar oo halkaasi ka dhacday. Laakiinse dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba waxa ay ka filanayeen madashaasi in ay noqoto mid laga ammaano, sidoo kalena laga jeesto damaca uu Xasan Sheekh Maxamuud ku rabo muddo kororsiga dheeraadka ah. Hase ahaatee qeybo ka mid ah madax dhaqameedkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa la sheegay in qaar ka mid ah ay si rasmi ah runta ugu sheegeen, islamarkaasina ay dhaliileen hab maamulkiisa iyo sidoo kale damaciisa uu ku rabo inuu muddo kordhinta ku sameeyo. Waa tahay guud ahaanba xaaladdu saaxiibayaal dhanka koonfurta waxay u muuqataa inay ku siqayso mid aan laysku waafaqsanayn hanaanka doorashada ee deegaanadaasi, islamarkaasina labada dhinac ee mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidku aanay isku ajende ka ahayn qorshooyinka doorashooyinka halkaasi ka dhacaya. Laakiinse waxaa xalay toole munaasabadaasi saaxiibayaal iyaduna ka dhacday hadallo kala duwan oo qaybo ka mid ah garaadadii reer Sool ay si rasmi ah ugu kala qaybsameen, iyagoo qaybo ka mid ah taageeray damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku rabo muddo kororsiga doorashooyinka uu ku sheegay inay yihiin qof iyo codka ee uu sheegay inay ka dhacayeen deegaanada koonfurta ee Soomaaliya, halka qaybo kalena ay kasoo horjeesatay iyaga oo la fikira mucaaradka Soomaaliya. Haddaba labadii garaad ee kale ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si rasmi ah ugu kala qaybsamay, islamarkaasina mid ayaa si cad u taageeray damaca Xasan Sheekh Maxamuud, halka mid kalena uu gebi ahaanba kasoo horjeestay, isagoo ku sifeeyey in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku luguyi doono damaciisa iyo sidoo kale qorshaha indhabeelnimada ah ee uu ku rabo muddo kororsiga. Waa tahay magaalada Laascaanood waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dheehanayay khilaafka labadan garaad u dhexeeyay iyo sidoo kale kala aragti duwanaanta, iyagoo mid ka mid ah garaadada oo ah ina Garaad Jaamac Ismaaciil uu isagu si cad u taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aaminsan yihiin inay wax la qabsan karaan, isagoo wakiil ka ah ama wakiil siyaasadeed ka ah Firdhiye, taasi oo uu dabcan sheegay inuu dhisay garaadkaasi inuu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari. Hase ahaatee ina Garaad Cali ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba isagu aanu aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari, isagoo xataa diiday ka qaybgalka munaasabadii caleemasaarka ee ka dhacday magaalada Laascaanood, sidoo kalena sheegay in aanu aqoonsanayn maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, laakiinse uu aqoonsan yahay maamulkii ay dadkiisu lahaayeen Khaatumo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu dadkiisa guud ahaanba dhigay meel cidlo ah. Haddaba qaabkay xalay wax u dhaceen saaxiibayaal, dabcan labada garaad ayaa isku mutay madal kulmisay madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed, halka uu midna dhaliilay midna uu ammaan ugu qubeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ina Garaad Cali ayaa waxaa la sheegay inuu sidii Farmaajo oo kale usoo jeediyey inuu talada dulka dhigo, islamarkaasina aanu ka tallaabin xayndaabka siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya si aanu gebi ahaanba ugu fashilmin muddaxileedkiisa, haddii kalena uu heli doono in si dhab ah loola xisaabtami karo. Haddaba ina Garaad Ismaaciil ayaa isaguna isla munaasabadaasi ka hadlay, sheegana saaxiibayaal in isimada dhaqanka Soomaaliyeed ay ka baxaan siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina aan looga baahnayn inay siyaasadda faraha kula jiraan.
Halkana ay Xasan Sheekh Maxamuud looga dambeeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna loo doortay, taasi oo saaxiibayaal u muuqata gebi ahaanba inay muujinayso kala fikir duwanaanshaha labada dhinac ee dabcan halkaasi tegay, kuwaasi oo gebi ahaanba u muuqda in khilaaf adag ka dhexeeyo. Haddaba garaadada ayaa si cad waxa ay xilligan u kala qaybsameen damaca Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo ay dadka reer Laascaanood u arkaan in khilaafkii degmada Laascaanood yaalay loo raray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasina aanay wax faa'iida ah usoo kordhinayn dadka deegaankooda. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isagu si cad u taageeray damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in Soomaaliya hogaankeeda oo ah Xasan Sheekh Maxamuud loo daayo qorshihiisa siyaasadeed uu wato, dalka Soomaaliyana ay doorasho siyaasadeed oo qof iyo coda ka dhacayso, taa beddelkeedana aan loo joojinayn kooxaha mucaaradka ee Soomaalida oo hadda ay u arkaan inay yihiin kooxo la rabo Soomaaliya dibadhac, islamarkaasina waa Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay in uu isagu ka saari karo. Waxaana daawadayaal muuqaalada oo ahaa kuwo qaab qarsoodi ah loo duubay ka mid ah.
Soomaaliyeed inooga dhacay, Allah caza wajalla yaa inoo suuro geliyey. Allah caza wajalla gadaalkii madaxweynaha waa ku mahadinaynaa casuumadan iyo sharfidan iyo soo dhaweyntan, aad baan ugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayra jaza. Waxaa la yidhaha hadalku hana koobnaado, waxna ha laga barto. Madaxweyne, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeelnaa si la yeelo lama garan waayo. Muxuu yidhi ninkii Qamaan Bulxan? Wale tala wale ina ragow tala adduun taada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo, waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii u soo dadaalay meesha ay ka keeneen aada garanayso, 2012-kii halkanaynu wada joognay. Waddanku markii lagu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa. Alxamdulilah, adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay duguu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursiga aad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhawaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidi lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qaylin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.